إحنا بنتكلم على أقوى دوري في العالم من الناحية الفنية، إنما في ظواهر لا تناسب العقيدة بتاعتنا.
صحيح.
ولا تناسب ديننا.
طبعا.
ده أكبر عقوبه حصلت في التاريخ وذكرها القرآن، قوم لوط.
You're all about taking over the country, you jihadist. You're a traitor.
Asalaamu calaykum. Caalamka maanta wuxuu wajahayaa nooc cusub oo halisa weliba oo digtaatoorinimada ka mid ah, caburin, faquuq, laakiin ka dhan ah markaan aqlabiyada bani aadamka. Haddii markii hore la dhihi jiray minority ama dad laga badan yahay, noocay ahaadaanba ayaa la faquuqaya, maanta aqlabiyada bani aadamka ayaa la faquuqaya. In maanta dembigaada noqonayo waxaa tahay qof caadi ah, waxaa tahay bani aadam saliim ah. 24-kii saacee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka galbeedka wax kale kama ayna hadlaynin markii laga reebo dhaleecayn ay u jeedinayaan Moxamed Abutariika, laacib kubadeed Masri hore ahna qaadaa dhiga ciyaaraha shabakadda beIN Sports ee markii hore la dhihi jiray Aljaziira Sports. Abutariika, sida qof walboo bani aadam saliim ah, xitaa ma dhahayno sida qof walboo muslima, waxaan leenahay sida qof walboo bani aadam caadiya saliim ah, ayuu la yaabay sida uu horyaalka Ingiriiska u taageerayo dadka ay ayagu u yaqaanaan LGBT ee calanka qaansaroobaadkaa wato, af Soomaali ahaanna aan dhahno qoomuluud ama qaniisyo aan dhahno. Horyaalka Ingiriiska waxaa ka jira olole aad u foolxun oo huwan magacan oo ay dadka noocaasa ee fitrada garab mare ku buunbuuninayaan, weliba si u eg digtaatoriyad military qasab ku taageera. Kabtanada kooxaha waa in ay garabka ku xirtaan calaamadaas. Arrinka keenay in uu Abutariika ka hadla arrinkan ma ahan xitaa wax uu iska leeyahay, waa mowqif dhacda ka dhacday gurigiisa horyaalkaas Ingiriiska ee ay malaayiinta muslimiinta daawadaan. Wuxuu yidhi Abutariika: "Gabadhayda yar ayaa i weydiisay, 'Aabbo, maxay ka wadaan calaamadan midabkan ay laacibiinta garabka ku xirtaan? Maxay ula jeedaan?' Gabadhu way yar tahay," wuxuu yidhi, "been inaan u sheega ma rabo, sharaxidda arrinkaana ma fahmayso." Waana arrinka keenay in uu aad u murugoodo. Abutariika wuxuu ku tilmaamay arrin muslimiintu ayna aqbali karin, dabcan lidna ku ah dhaqankeenna iyo diinteenna, wuxuuna ugu baaqay laacibiinta muslimiinta ee horyaalka Ingiriiska inay arrinkan diidaan.
لأن هذه الظاهرة تغلغلت في مجتمعنا. ربنا سبحانه وتعالى يقول: ولقد كرمنا بني آدم. فأنت بالظاهرة دي مش بتكرم، ده أنت بتهين بني آدم.
Haddaba sidii la filayay, islamarkiiba waxaa bilowda weerar cirya dhul ah oo ka dhana Abutariika, lagana baqaya xitaa inuu arrinkan saameeyo shabakadda beIN Sports, in horyaalka Ingiriisku dhaho heshiiskii tabinta waan joojinaynaa, ama in lagu qasba shabakadda inay casilaan Moxamed Abutariika. Laakiin dhinaca kale malaayiin muslimiin ah ayaa garab istaagay Abutariika. Wax ka badan 1 milyan oo hashtag oo lagu taageeraya Abutariika ayaa Twitterka ka dhacay.
شكرا لك يا أبو تريكة، شكرا لك على إنكارك للمنكر وتوظيفك لمكانتك الرياضية وموقعك الإعلامي في التحذير من الترويج للشذوذ.
Maanta ma dhaleecayn kartid dadkaas fitrada garab maray, xitaa si dhexdhexaada haddii aad ra'yigaada cabirato. Haddii aad ra'yigaada ku cabirto waa dembi weyn aanan la aqbali karin. Ra'yigaada in aad dhiibato waa mamnuuc, ma hadli kartid. Diintaada in la caayo, nebigaada lagu xadgudbo, karikateer laga sawiro waa xorriyatul qowl, laakiin in aad adiga afka furto, kelmad aad dhahdo adoo weliba gurigaada joogo, waa mid aanan la aqbali karin, waa mamnuuc.
قال تعالى: أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. بستغرب حاليا من الناس اللي فطرتها سليمة زي محمد أبو تريكة، بشوف إنه بيتحارب من الناس كثير، فأنا بضم صوتي لصوته.
Bishii aan soo dhaafnay ee Noofembar ee 11aad ee maalmo kor naga dhammaatay dhammaadkeeda weliba, dalkan Qatar waxaa ka dhacay tartanka Formula One, tartanka gawaarida. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Lewis Hamilton oo Ingiriis ah. Haddaba maadaama uu og yahay dhaqanka mujtamaca muslimka inuu arrinkan diidan yahay, asagoo yacni isu malaynaya inuu guul xaqiijiyey, daandaansi iyo ixtiraam la'aan awgeed ayuu koofidii uu xirnaa ku sharaxay calanka qaansaroobaadka qoomkaas. Ujeedkana daandaansi iyo ixtiraam la'aan. Dal muslim ah ayaan aadayaa, waxaan ogahay inay arrinkan diidan yihiin, haddaba aan daandaansado, aan sameeyo wax ay dhibsanayaan. Ayagana waa kuwa dalbada in ummadaha la ixtiraamo, aanan la isdaandaansanin. Laakiin ma jirto cid ku tilmaantay daandaansi iyo ixtiraam la'aan mujtamac dhaqankii. Hadduu tartankan ka dhici lahaa waddan kale, ma uuna samayn lahayn arrinkan. Waxa uu arrinkan u samaynayo waa bal yacni dhib u geysa muslimiintan, bal daandaanso, halka ay ayaga 24 sac ku baaqayaan inay muslimiintu ixtiraamaan dhaqanka galbeedka, sida in gabdhaha xijaaban la faquuqo ayagoo leh lid ayuu ku yahay dhaqankeenna, in qoysaska muslimiinta ah la soo farageliyo qaabka ay carruurtooda u tarbiyeynayaan. Haddaadan u tarbiyeynin sida aan annaga u aragna tarbiyada, waa lagaa qaadi. Kumanaan qoysas muslimiin ah ayaa carruurtoodii laga qaaday. Ninkan Ma uuna ixtiraamin dhaqanka diinta dalkaas uu tegay muslimka, bal wuxuu raaciyey waa in dowladahan lala xisaabtamaa, yacni akhrijuu ahla luutin min qaryatikum xarfiyan aweeye. Wuxuu yidhi dowladahan, asaga markaas wuxuu la jeedaa wadamada Khaliijka, in lala xisaabtamaa, sababtoo ah wuxuu yidhi ma ogolo, yacni qowmuluudka ma ogolo. Berihiisa bulshada ayuuna meel walba ku faafiyey. Wuxuu u arkaa in uu guul xaqiijiyey, laakiin haddii canug 10 sano jir ah uu la doodo, la murmo, dhulku isku masasixi asagoo leh qoomkanaga ayaa lid lagu yahay. Dhinaca kale, Abutariika asagoo ku sugan dhul dal muslim ah, gurigiisa jooga, aanan tegin Ingiriis iyo Maraykan, ayuu ra'yigiisa arrinkan ku aadan, yacni waxaan uu arkay, uu cabiray. Waana kuwa dhaho qof walboo bini aadama wuxuu xaq u leeyahy inuu hadli karo, laakiin weerar bahalnimo ah ayuu kala kulmay maleeshiyada qoomuluudka kala duwan, warbaahin iyo siyaasiyiinkay ahaadaanba. Waqtiga ay ku baaqayaan in la taageero inxiraafkaas, ciddii diidana ay ku eedaynayaan eed midda ugu xun, ayay baarlamaanadooda sida Faransiiska kale u fadhiisanayaan ka hadalka mamnuucidda xirashada xijaabka, maalin walbana ay go'aanno soo saaraan in aanan xijaabka la aqbalaynin, in ay u dulqaadan la'yihiin dhar uu qof bani aadama doortay inuu xirto. Laakiin nasiib xumo, ma jirta hal dowlad muslima oo arrinkan ka hadlaysa. Waa saxiix in annaga ka muslimiin ahaan xaalad adag aan ku jirno, laakiin weli ma aanan gaarin, weli ma dhicin in baarlamaan dal muslima noocu ahaadaba hadda fadhiisto, isku raaco mamnuucidda xirashada dhar gooni ah, sida baarlamaanadooda ay sameeyaan dowladahaas taxadurka iyo horumarka sheeganayo, in baarlamaan uu fadhiisto si looga hadlo bini aadam dharka uu xidhanayo nooca uu yahay. 3dii Novembartii aan soo dhaafnay ee 11aad, Midowga Yurub ayaa lahaa fadhi ah. Fadhigaas wuxuu ahaa ma ixtiraamnaa xijaabka mise maya? Golaha Yurub ayaa lahaa kulan, bal xijaabka ma ixtiraamnaa? Laakiin waxay isku raaceen kal fadhigaas wuu fashilmay markuu Faransiisku ka hor imaaday uu yidhi maya, ma ixtiraameyn xijaabka, sida hortanada ka muuqato ee BBC da warbaahinta kala duwan faafiyeen. Mufakirka Doctor Cabdulwahaab Almasiiri ayaa yidhi, 2008dii ayuu geeriyooday oo weliba xaalku uu aad uga duwanaa sida uu maanta yahay. Wuxuu yidhi difaaca adag ee qoomkaas la difaacayo, galbeedka uu difaacayo, iyo kubaaqidda yacni qoomuluudnimada ma ahan kubaaqid yacni xuquuq bani aadam sida ayaga mar walba kusoo celceliyaan iyo fahanka xaaladda dadkaas. Waa weerar bahalnimo ah oo ka dhan ah yacni waxa bani aadamka bani aadam ka dhigayo. Ujeedka in la waayay qiyaas looga qiyaas qaato wax bani aadam la yidhaahdo iyo waxa aanan bini aadamka ahayn, in farqi la waayo u dhexeeyo xoolaha iyo bani aadamka. Caalamka maanta malaayiin qof ayaa dhibaatooyin kala duwan ka sheeganaysa, malaayiin qaxooti ah oo intooda badan lagu barakiciyey dagaalada galbeedka iyo gumaysigooda aanan dhammaadka lahayn. Laakiin waxaad moodaa caalamkan in ayba dhibaato kale ka jirin, keliya la rabo in qadiyadan ama arrinkan uu ahaado qodobka ugu muhiimsan in dhibaato laga dhigo. Maanta arrinku wuxuu noqday yacni wax lagula laboodo shirkadaha waaweyn, kooxaha kubadda cagta, munaasabad walba meeshaad furtaaba waxaa ku hortaagan taageeridda ay u hayaan qoomkaas. Midkan waa majaajilayste jilaacaan Maraykan ah, Kevin Hart. 2018kii dhammaadkeedii wuxuu isu diyaarinayay in uu furo ama inuu ka hadlo, soo gudbiyo xafladda Oscarka ee 2019kii la qaban lahaa. Laakiin hadal kaftan ahaan uu u yidhi 10 sano ka hor wakhtigaas ayaa lagu qabsaday, lagana mamnuucay inuu soo gudbiyo, kuna qasbanaaday in uu iscasilo, sida uu Twitterka ku soo qoray Disembar 2018kii. Maxaa dhacay haddaba 10 sano ka hor wakhtigaas? Asagoo si u kaftamaayo ayuu yidhi 2010kii, wuxuu yidhi: "Waxa ugu weyn ee aan ka baqaayo waa in canugayga uu ku koro qaniisnimo, yacni qoomkaas inuu iga noqdo, inuu qoomkaas noqdo ayaan aad uga baqayaa." Isla daqiiqadaas ayuu sii raaciyey: "Taas kama dhigno in aan lid ku ahay LGBT-ga," sababtoo ah wuxuu og yahay maleeshiyada qoomuluudka in ay weerar ku qaadi doonaan warbaahin iyo xitaa siyaasiyiin kala duwanba. Waana arrinka dhacay, saameyna ku yeeshay 10 sano kadib dhacdadaas. Haddii uu hadalkaas ahaan lahaa yacni mid lid ku ah malaayiin muslimiin ah ama xitaa diimaha kala duwan, wadamo badan oo Yurubiyaana sida Sweden, Norway ayaa dadkooda 90%, 85% yihiin mulxidiin, malaaxida aanan diin haysanin. Marka xitaa arrinku ma aan keliya mid lid ku ah muslimiinta. Haddii uu Kevin Hart muslimiinta dhaleecayn lahaa, Qur'aanka wax ka sheegi lahaa, waxaa loo arki lahaa yacni halyey. Arrinkan aan leenahay haddii isbuucan ayuu Maraykanka ka dhacay, weliba waxaa geystay siyaasiyad iyadoo Islaamka oo dhan weeraraysa, laakiin ma jirto qof ku tilmaantay arrinkan inuu yahay faquuq iyo nacayb, sida ay Abutariika ugu tilmaamayaan iyo qof walbo arrinkan ka hadlo faquuq iyo nacayb. Ilhaan dabcan waa naqaanaa, Ilhaan Cumar waxay la kulantay isku daydil, goodin iyo cay ka dhan ah Islaamka. Halkan waxaana quseeyay waa arrinkan inuu Islaamka ku saabsan yahay, ka shakhsi ahaan Ilhaam nama quseeyo. Waxayna soo bandhigtay cod leh sidaan.
I'm going to play you A voicemail that we received hours after I got off the phone with Representative Boebert after she posted her video.
We see you, Muslims, bitch. We know what you're up to. You're all about taking over the country. Don't worry, there's plenty that will love the opportunity to take you off the face of this fucking earth. Come get it, but you fucking Muslim piece of shit, you jihadist. We know what you are. You're a fucking traitor. You will not live much longer, bitch. I can almost guarantee you that. We the people are rising up.
Fariintan dilka ah waxay imaaday kadib markay soo wacday xubin Koongareeska Maraykanka ka mid ah, muslimiintan aad u nacab. Wicitaan isfahanwaa ku dhammaaday. Markay haweenaydan soo wacday xubinta ka Koongareeska ayay isla daqiiqad kadib waxay heshay wicitaankan ah dil in loogu goodinayo, keliya inay micnaha muslimo tahay. Waxay ugu goodinayan, waxay leeyihiin waxaa tahay muslimad. Waxaa jira muuqaalo haweeneydaas yani aflagaadaysay muslimiinta Ilhaanka shakhsi ahaan, hadal yani aad u xun oo ay u jeedinayso Ilhaan iyo muslimiinta oo dhan. Waxayba ku tilmaantay inay Ilhaan hogaamiso guruub jihaadi ah, sida inay xitaa tiri oo kale: "Markaan arkay Ilhaan oo aanan wadanin boorso waan farxaa, sabab waxaan is dhahaa ismay qarxinayso." Dhammaan muslimiinta waxay ku tilmaantay argagixiso. Cay iyo aflagaado, nacayb iyo karaahiye ah ayay u jeedisay muslimiinta, laakiin ma jiro hal warbaahin oo ku tilmaami karto yacni arrinkan inuu yahay faquuq iyo nacayb. Kanaalka Alxura ee uu Maraykanku sameeyey 2003 markuu Ciraaq ku duulay ayaa arkay ciwaan soo qoray "Karaahiyada Abutariika, karaahiyada Abutariika". Waxaan soo xasuustay sidoo kale hadal uu yidhi isla Abutariikahan mar uu ka hadlayay arrinka Mascuud Ozel, inuu yidhi: "Alcaalam asbax makaan mukhiif", caalamku wuxuu noqday meel cabsi badan. In maanta fitrada saliimka ah, yani dembigaada maanta uu noqonayo inaad tahay qof caadi ah, xitaa haddii aad gurigaada iska fadhido aadan badbaadaynin. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.